Geenye Faarax Nuur ayaa soo booqatay isbitaalka Kalkaal si ay u hesho daryeel caafimaad iyo daaweyn gaara. Kiiskeedu wuxuu la xiriiray daahitaanka uurqaadista oo ah xaalad ay la kulmaan haween badan oo adduunka ku nool kadib guurkooda. Muddo 5 sana ah ayay raadinaysay sidii ay uga dhabayn lahayd riyadeeda inay hooyo noqoto maruun. Kadib haddaba iskaashi iyo qalliin qaatay waqti dheer oo ay u sameeyeen dhakhaatiirteena qaybta daaweynta cudurrada haweenka iyo qalliinkooda ayaa lagu guulaystay in dib loogu furo tubooyinka kuxaanta qaada oo ka xirnaa. Si kastaba ha ahaatee, warka wanaagsan ee farxadda laaya in Genya ay tahay hadda hooyo leh uur 6 bilooda. Waatan iyadoo Maama Genya ka warbixinaysa dareenkeeda iyo daryeelkii ay ka heshay isbitaalka Kalkaal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga Geen Faarax Nuur aa la dhahaa. San wax caruura ma haysanin. Isbitaal Kalkaal aa imaaday, kabacdi tuumbooyinka kaa xirnaani dhahay, tuumbooyinkaa lii furi. Alxamdulilah, had Ilaahay wax uu isii, haddana xaamila ahay.
Si aad u rumayso doonistaada waalidnimo, Allah ayaa ubadka bixiye. Soo booqo isbitaalka Kalkaal si aad u ogaato xaaladaada caafimaad una hesho xalka kugu habboon.